Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaanay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu rabiidma, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa maanta magaalada Makala ee caasimadda dowlad deegaanka Tigrayga waxaa lagu soo bandhigay kumanaan kun oo ciidan cusub ah, kuwaasoo tababar loo soo xidhay. Dhoolatusa inaba caadi ahayn ayaa maanta Tigraygu ay sameeyeen oo loo dirayay dowladda dhexe. Waxyaabaha la yaab kale, daawadayaal, ee dhoolatuskaasi laga dhex dheehan karay waxay ahayd ciidamadani tababarka maanta ka qalin jabiyey in calanka Tigrayga waxaan ka hayn meeshaasi uusan ka muuqan. Marka laga dhex fiiriyey calamaantii kale ee sida Etoobiya, dhammaantood waa iska reebeen oo calanka Tigrayga keli ah ayaa ka dhex muuqday fagaarayaashaasi bandhiga dhoolatuska ee military ay ku soo bandhigeen Tigray. Tigray ayaa markani u muuqata in dagaalka iyagana ay qayb ka geli doonaan, iyagoo fursad weyn u arka in jabhadda Fano ay jab xooggan toddobaadyo isxigxiga ay ugu geysatay ciidamadii militariga ee gudaha deegaankaasi Amxaarada ka dagaalamayay. Haddaba jabhadda Ollo iyo sidoo kale Fano wacdaraha ay dhigeen toddobaadyadii lasoo dhaafay Tigrayga ayay dhabo kale u xaadhaysaa ayaa la leeyahay, oo Tigrayga iyagana markani waxa ay abaabulayaan qorshayo waaweyn oo ay uga hor imaanayaan dowladda dhexe ee Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, muuqaalada iyo sawiraanta maanta ay Tigray soo bandhigeen waa kuwo la yaab leh, islamarkaana dhoolatus u muuqday. Tigray sidoo kale waxa ay garabka ku haysaa Eritrea. Dhowaanna waxaa la sheegay in hub culus lasoo geliyey gudaha deegaankaasi Tigrayga oo garabka ay saareen dhanka Eritrea. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Tabinteennii afraad ee caawa waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, sidoo kale ay Axad soo gelaysa, taariikhdu ay ku beegan tahay ee 11-ka bisha 10aad 2025. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo bir oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aad nagu cusub tahay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilownay. Deegaanka Tigrayga maanta waxaa lagu soo bandhigay kumanaan kun oo ciidamo cusub ah, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay tababar ku xaraysnaa. Ciidamadani cusub ee markaasi ee maanta tababarka loo soo xidhay ayaa saraakiil sarsare oo dhankaas Tigrayga u hadlay oo ciidamadani Tigrayga u hadlay ayaa waxay sheegeen in ciidamadani ay la jaan qaadi doonaan xaaladaha cusub ee siyaasadeed iyo weliba dadka shacabkaha ee Tigrayga oo muddaba soo dulmana. Tan ayaa ka dhigan in saraakiishani ay fariin dadban oo markaasi dhoolatusa u direen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo la kulmay madaxweynaha ku-meelgaadhkaha ee deegaankaasi Tigrayga Tadesse Werede, sidoo kalena uu ku wargeliyey inuu ka tanaasulo ama uu iska iloobo taageeridda xisbiga TPLF. Haddaba dhowaan madaxweynaha Tigrayga Tadesse Werede ayaa waxa uu sheegay in ay qasab tahay in la ilaaliyo midnimada xisbigaasi TPLF, sidoo kale ay yihiin xisbi aad u awood badan, si dhayal ahna markaasi aan lagu kala diri karin. Isagoo ra-iisul wasaaruhu taasi ka duulayay, kulan qarsoodi ah oo Addis Ababa kula yeeshay madaxweynaha Tigrayga ee Tadesse Werede waxa uu kala hadlay xaaladda gobolkaasi Tigrayga iyo sidoo kale xisbigaasi uu dhowaan taageerada u muujiyey. Haddaba waxaa lagu wargeliyey Tadesse Werede in uusan mar dambe taageerin ee xisbigaasi TPLF iyo weliba dhaqdhaqaaqyada Tigray ay wadaan, kuwaas ay uga soo horjeedaan dowladda dhexe. Tan ayaa ka dhigan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed markani uu rabo in si toosa uu dagaal ugu qaado Tigray. Dhinac walba uu kala dagaalamay, dhankii siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha. Ugu dambaynna xisbiga TPLF ayaa lagala noqday aqoonsigii xisbinimo. Haddaba maanta wax la yaab leh ayaa Tigray ay sameeyeen. Magaalada Makala ee caasimadda gobolkaasi Tigrayga ciidamo aad u tiro badan ayaa maanta lagu soo bandhigay. Baabuurta waaweyn ayaa lagu qaaday ciidamadaasi, waxayna markaasi dhoolatus ku sameynayeen agagaarka magaaladaasi Makala. Ciidamadan oo ah ciidamo aad u awood badan, tababar khaas aana haysta, ee dhowr bilood ka hor ayaa ciidamadani tababarkani loo xareeyey, waxaana xilligaasi la sheegay in Tigray iyagu ay isku tashan doonaan, sidoo kale aysan kasii mid ahaan doonin dowladda dhexe ee Etoobiya. Haddaba ee daawadayaal, ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed Cali xaaladdu waa ay ku xun tahay oo marba marka ka dambaysa furin kale.
Oo uusan filaynin ayaa ku furmaysa. Mar hore waxa uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo markaasi u malaynayay in Tigray uu dhinac walba ka weeqay, sidoo kale aysan maanta awood badan oo ay kula dagaalami doonaan aysan lahayn. Tiro ka dhowr jeer Abiy Axmed waxa uu ku faanay fagaarayaasha in TPLF uu ka adkaaday waqtigii dagaalka uu ka socday waqooyiga dalka Itoobiyana, iyaga oo ka adkaaday oo markaasi ka tabaroonaaday, iyagu ay tanaasuleen, qaadeenna dhabbihii nabadda iyo in heshiis dhinacyadu ay wada gaadhaan. Laakiin Tigray waxa ay ku doodaysaa markani fagaarayaasha ay la taagan tahay, islamarkaana warqado kala duwan ay u diraysaa Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa, kuwaasoo goobjoogayaal ka ahaa heshiiskii Pretoria ee 2022-dii, in ay wax ka qabtaan, islamarkaana ayna intani ka badan indhaha kasii fiirsan. Tigray waxyaabaha ugu badan ee markani lagu cadaadinayo waa in ciidamo military ahaa la geeyey gudaha deegaankaasi Tigrayga oo loo kala qaqaybiyey, kuwaas oo iyaga dadka shacabkaa la sheegay in dhibaatooyin gooni ah ay ku hayaan. Haddaba dadka shacabka ahaa ee Tigrayga waxa ay sheegeen in dhibaato kala gedisan ay ka jiraan gudaha deegaankaasi Tigrayga. Horey waxa ay uga caban jireen in ciidamo Eritreyaan ah ay ku sugan yihiin waqooyiga deegaankaasi ee Tigrayga, oo xilligaasi ay uga dacwoodeen dowladda dhexe ee Itoobiya, balse ay wax u qaban weysay. Laakiin markan oo ay iswataan Tigray iyo Eritrea, maka dacwad kama aho ciidamada ee Eritrea ee qaybo ka mid ah deegaankani ku sugnaa, laakiin waxa ay dacwo ka yihiin ciidamada militariga ee dowladda dhexe oo dhowaan lagu daabulay gudaha deegaankaasi Tigrayga. Haddaba daawadayaal, ciidamadani cusub ayaa waxaa lagu sheegay in ay noqonayaan kuwa meelaha ku habboon ka howlgala, sidoo kale ka shaqeeya danaha dadka shacabkaa ee Tigrayga. Horey Tigray waxay u sheegeen in shaksi kasta oo ka shaqeeya ee midnimada iyo isku soo dhowaanshiyaha dadka shacabka ee Tigrayga inay la shaqayn doonaan. Hogaamiyaha xisbiga TPLF ee Debretsion Gebremichael, oo ah nin aad u mayal adag, islamarkaana inta badan isaga aan wax una rabin aan si dhayalah looga dhaadhicin karin, waxa uu sheegay in Itoobiya haddii ay ka go'aan ama ay ka dhaga adeegto baaqyada ka soo baxaya dhanka Tigray, in kuwa wax ku qaba ay yihiin dowladda dhexe, iyaguse aysan markaasi wax dan ah oo kaga xidhan dowladda dhexe inaysan jirin. Si cad waxa uu sheegay in ay la shaqayn doonaan Tigray ee aan idhaahdee Eritrea. Dhowaan waxaa la sheegay in shacabka Tigrayga iyo kuwa Eritrea ay ku kulmeen xadka Baadhame, islamarkaana kulankaasi uu ahaa kulan lagaga shaqaynaya isku soo dhowaanshiyaha dadka shacabka ee dhimbisha dabka hala kala dhex dhigay sanada lasoo dhaafay. Haddaba daawadayaal, Tigray markani waa isku tashadeen shacabkaasi Tigrayga. Warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in marnaba aysan diyaar u ahayn in dowladda dhexe ay la midoobaan. Haddii xataa ay la midoobaan oo qorshayow kale ay dowladdu la imaato oo markani lagu soo xirogelinayo Tigray oo gacanta dowladda ka baxsan, in ay ka shaqayn doonaan sidii xukunka ay u dhaafin lahaayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba tani waa tactica kale oo ay markaasi la dheelayaan Abiy Axmed ayaa la leeyahay. Ee siyaasiyiinta Tigrayga ee markaasi ugu meeqaamka sarreeya waxay aaminsan yihiin in xilligani ay danta dadka shacabka ee Tigrayga ay ku jirto in Itoobiya inteeda kale ay ka go'aan, islamarkaana xilligan iyo ka dambe aysan markaasi kusii daba noolaanin ama aysan ku hoos noolaanin dowladda dhexe ee Itoobiya. Haddaba daawadayaal, ciidamadani Tigrayga ee maanta lasoo bandhigay oo ah ciidamo aad u tiro badan, sidoo kalena u muuqday in tababar sare ay haystaan, ayaa la sheegay halka ugu habboon ama dadka shacabka ahaa ee Tigrayga waxtarka u leh in ay ka howlgeli doonaan. Waxay ka dhigan tahay in galbeedka deegaanka Tigrayga oo dhowaan shaqaaqa ay ka dhacday oo lagu weeraray, islamarkaana ciidamo markaasi Getachew Reda, madaxweynihii hore ee Tigrayga taabacsan, ay isku dayeen in si xooga ay ku galaan deegaanadaas, in ciidamadani qaybtood la geyn doono. Sidoo kale dadka shacabka ee Tigraygaha aysan aqbali doonin in intan ka badan lasii muquuniyo, sidoo kalena ee markaasi ciidamo dowladda dhexe taabacsan ay kusii dhex noolaadaan ama ay kusii dhex sugnaadaan gudaha dowlad deegaankaasi Tigrayga. Tigray waa isku tashatay, Amxaara sidoo kale, Oromada weli waa ay ku guda jirtaa qaabkii ay jabhadda Olla oga xoreyn lahayd ee taliska Abiy Axmed. Deegaanka Soomaalida ayaa ah kan markani isaga isdhigtay, Ee Abiy Axmed uu ku tashanayo. Jabhada hubaysan kama jirto, dadka shacabka ma midaysno, gaar ayaa loo kala qoqobay. Jabhaddii ONLF waa la kala jebiyey oo garab maanta waxa ay dulmiga iyo dhibaatada ku taageerayaan Itoobiya. Haddaba dowlad deegaanadii kale ee dalka Itoobiya isku tashi ayay sameeyeen ayaa laleeyahay, marka laga reebo dowlad deegaanka Soomaalida oo ah kan markani la duleystay. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaa idin kusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.